Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, ayaa cisbitaalka gaarka loo leeyahay Gargaar ee magaalada Hargeysa waxa uu ku booqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, oo xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaalkaasi. Gudoomiyaha ayaa la uga bariyey mujaahidka uu xanuunka ka dulqaado, xanuunkana ugu bedelo caafimaad deg dega oo taama. Dhinaca kalena, gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu ku booqday abwaanka caanka ee Muuse Cali Faruur, oo isaguna in muddo xaalad caafimaad u jiifay cisbitaalkaasi, isagoona alle uga bariyey inuu caafimaad taama uu siiyo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.